Maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen saraakiil u goosatay dhankaasi maamulka Puntland. Cabdulaahi Cali Xorow ayaa faahfaahinaya.
Cabdirasaaq Maxamed Caatey, wasiirka gaashaandhigga Somaliland, ayaa markii ugu horreysay waxa uu si kulul uga hadlay go'aankii saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Sanaag ay ugu baxeen, islamarkaana ay ku biireen dhankaasi iyo maamulka Puntland. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa sheegay in ciidamada iyo saraakiisha Somaliland ee ka goostay ay khiyaano qaran ay ku sameeyeen maamulka Somaliland.
Waayo nimankani darajo madaxweyne ku fadhiya, ninka gaashaanla dhaxa ah waxaa macnaheedu waxa weeyaan shan jeer baa waa shan jeer oo digreeto madaxweyne ah, ciyaar maaha. Garbihiisa waxaa saarnaa qiimihii iyo karamkii Somaliland, laakiin wuu dumiyey. Waxaana lagula xisaabtamaya wuxuu sharcigu ka qabo. Waa xuquuqiyaadka ciidamada kale leeyihin bay lahayn. Waxa ay wadaan nimankaas Soomaaliya kasoo jeeda inaan waxa weeyaan dhibaatadooda naga daayaan oo dhulkayga anagu mar walba aan xadidnaa rabnaa. Cafiska anagu waxaan ugu talagalnay si wada noolaashihii caadiga u socdo oo nolosha caadiga u socoto inaan caalamka tusno inaan anagu dhibaato wadin.
Sidoo kale wasiirka ayaa digniin u diray ciidamada iyo saraakiishii Somaliland ka goostay, waxaana uu sheegay in tillaabo cad ay ka qaadi doonaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigi doonaan.
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaayeen. Waxaan fariin halkan uga dirayaa ciidamadii ka goostay Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxay in ay noqdeen niman ka soo horjeestay dowladoodii, dowladumis noqdeen, laguna maxkamadaynayo wixii maanta ka dambeeya kiiskoogii amba garnaqsigoogii ka bilaabmi doono insha Allah aan u gudbin doono maxkamadda darajada koowaad ee gobolada bari. Waxa weeyaan waxaad aragtay tuu berina halkan galo ayuu haddana maalinta dambena halkan imanaya. Maalinta uu yimaado ayaa wixii xukun halkaa ka soo baxa noocu doonaha oo ahaadee ayaa lagu xukumi doonaa laguna.
Halka warkaasaa kala socotana dhegeystayaal waa FM 90 megahertz. Markaana qodobada dibadda. Iiraan ayaa ku eedeysay Sacuudi Carabiya inay kala qaybsanaan ku abuureysa gobolka si ay uga faa'iidaystaan Israel, kadib markii boqortooyada ay martigelisay kulan madaxeed ay leeyihiin hogaamiyaasha Carabta iyo Khaliijka, loogana raadinayo taageero ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Sacuudi Carabiya waxay wadaa inay kala qaybsanaan ku dhex faafiso dalalka Islaamiga ah iyo kuwa gobolka, taas oo ah waxa ay jecel yihiin maamulka Suniyiinta. Waxaa sidaasi yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Sayid Abbas. Waxaan aragnaa iskudayada Sacuudi Carabiya isku keenayso dalalka deriska iyo kuwa Carbeed ee ka dhanka ah Iiraan, taas oo kala qayb ka ah markaasi iskudayada aan marinka midhodhalka lahayn ee maamulka Maraykanka iyo kan Yuhuudda, ayuu yidhi oo intaasi ku daray. Sidoo kale waxa uu niyadjab ku muujiyey in Riyaad weli wado ciidamo aan sal lahayn oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo markaasi ka faa'iideynaysanaan martigelinta shirkadda markaasi shirka Islaamiga ah ay mar walba u qabtaan. Boqortooyada Sacuudi Carab boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdicasiis ayaa maanta sii xoojiyey weerarka ka dhanka ah Tehraan, isigoo markaasi dalalka Carabta ugu baaqay inay ka hortagaan ficilada dembiyadeed ee markaas Iiraan ay soo ridayso.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Cabdulaahi Duuraw iyo duqa degmada Buulobarde Maxamed Fiido Cawaale Gorgorshe ayaa maanta oo Jimcaha waxa ay soo xireen imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee degmada, kaasi oo 27-da bishaani oo ku beegneed Isniintii ka bilowday dalka. Gudoomiyaha oo wehelinayo duqa degmada Buulobarde ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen xarunta uu ka socdo imtixaanka, iyaga oo dhiirigelinaya ardayda sanadkani ka qayb gashay imtixaanka dowladda. Ugu horreyn waxaa uga warbixiyey maamulka iskuulka Sheekh Maxamed Balcad iyo mid ka mid ah macallimiinta iskuulka Debley, waxaana ay sheegeen in imtixaanka uu si wanaagsan ugu soo idlaaday.
Waxa mahadle Ilaahay mahadle oo nagu kulmiyey iskuulkan baaxadda weyn Sheekh Maxamed Balcad. Waxa mahadle ardadii juhdiga badan soo samaysay oo 4ta sano u soo maaragtay dhabar dhigtay inay maanta u soo dhammaaday imtixaankoodii. Waxaa kaloo mahad gaara leh guddoomiyaha degmada, duqa magaalada oo noogala soo qayb galay xiritaanka imtixaankan oo finalka ah.
Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda kala duwan ee saddexda dugsi, iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Maxamed Balcad, Dugsiga hoose dhexe sare ee Axmed Gurey iyo Debley, dhammaan saddexda iskuul oo maanta usoo gabagowday 31-ka bisha shanaad 2019 imtixaankii kama dambaysta ah ee shahaadiga sanadsideedka 2018 2019. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba kormeerayaashii waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka degmada, maamulayaasha dugsiyada sare ee degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay si nabadgelya noogu soo dhammaatay. Anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, inaan markaasi dhammaanba u mahad celiyo macallimiintii iyo markaasi muraaqibiintii imtixaanka waardiyanaysay iyo maamulayaashii markaasi ardada nala garab taagneed xalintooda iyo waxyaabihii isku dhaca ahaa ardada dhexdooda ahayd. Waan u mahad celinayaa ardada juhdiga ay bixiyeen, ayagana waxaan u rajayn doonaa inay imtixaankooda u noqon doono mid ay ka faa'iidaan.
Gudoomiyaha iyo duqa degmada Buulaburde ayaa kula dardaarmay ardayda Soomaaliyeed oo ah jiilka mustaqbalka dalka in ay si wanaagsan ay usii wadaan waxbarashadooda, islamarkaana ay dadaal fara badan ay ku bixiyaan.
Imtixaanaadkii si nabada noogu riday ayaa mahadsan. Maanta waa farxad. Waxaan u mahad celinaa wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, maamulayaasha ka socda, kormeerayaasha ka socda wasaaradda waxbarashada oo imtixaanaadka loo keenay, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Macallimiinta saddexda iskuul dugsi sare ee degmada Buulo Burde ardada ku kala yimideen, ciidamadii ammaanka ee degmada Buulo Burde ka qayb qaatay in ay imtixaanaadkaanu noo suurto galo si nabada uu u dhaco, ayagana waa u mahad celinaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh ardaydii inta badan juhdiga soo gelisay. Ninba meeluu tareenka waxbarashada ugu dagaa, qaaraa fasal 1 ugu tago, 2 qaaraa ugu tago, qaaraa dhexe ugu tago, qaaraa form 1 ugu tago. Ragga soo gaaray ama gabdhaha soo gaaray inay soo gaaraan fasalkii ugu dambeeyey ama fasalladii ugu dambeeyey form 4, form 4, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wax loo mahad celiyey waa waxbarashadu waa dagaal. Dagaalna ninku jiro, ninku dad kuma wada jiro, geesiyaa ku jiro, ama gabar geesiyada ama wiil geesi ah. Marka waxaan leeyahay, sida macallinka awalba uu sheegay, waxbarashaalka ayaan looga harin. Yaraanna ma laha, weynina ma laha, waqtina kama dhammaado. Horeha loo sii wadaan leeyahay. Intaa kadib waxaan caddaynaynaa in imtixaankii si wanaagsan ku bilowday, si wanaagsanna ku soo dhammaaday.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay imtixaanka ayaa dareenkooda ka warramay.
Alxamdulilah, maasha Allah. Anigoo magacayga Faisal Ibraahim Geedi ah oo ka socda iskuulka sare Deebley, imtixaanka si wanaagsan ayuu noo dhammaaday. Aad baan ugu faraxsanahay imtixaanka aan galnay dowladda Soomaaliya naga qaaday.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu imtixaankii aanqirka ee wasaaradda uu maanta noo soo gabagaboobay. Taas ayaa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay kumanaan ardaya oo reer Hiiraana oo reer Buuloburte ay ka soo qayb galeen imtixaankaas si oo rasmiya oo wanaagsan oo noogu soo wada dhammaaday. Waxaan aad iyo aad halkaan uga mahad celinayaa ama uga salaamayaa dhammaan maamulka iskuulka Axmed Gurey iyo iskuullada dhan oo degmada ku yaallo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta aad uga faraxsanahay inuu noo soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ee dowladda sannada 2018-ka 2019-ka. Waxaan aad ugu faraxsannahay annagoo ah ardayda Sheekh Maxamed Balcad inuu noo soo idlaaday imtixaankaas weliba si farxad leh.
In ka badan 31,000 oo arday ayaa sanadkani ka qalin jebisay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare oo ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, iyada oo mar qura uu imtixaanka uu fashilmay, balse wasaaraddu ay dib ugu celisay. Sakariya Cali Raage, Raadiyaha TV-ga Hiiraan Weyn, Buulaburde.
Isla imtixaanaadkan kugu jirnaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo uu helinaya wasiirka waxbarashada, ayaa soo xiray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalka si guul iyo nabadgelyo ahna kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqday xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ka mid ah goobaha imtixaanka maalmahan ee ka socday, si uu u ogaado xaaladda ardada gashay imtixaanaadka ugana dhiirigeliyo inay sii wadaan heerkooda kala duwana waxbarashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ardada Soomaaliyeed usoo markaasi usoo dhabar adeegtay waxbarashada u rajeeyey guul, wuxuuna uu ku bororiyey in dadaalkooda ay sii wadaan iyo dulqaadka si ay uga mid noqdaan hogaamiyaasha mustaqbalka dalka. Imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan ayaa waxaa ka qayb galay 31,258 arday, waxaana si isku mid ah uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo gobolada dalka, oo markaasi usoo bilowday 27-kii bisha Mey oo ku ekeed oo markaasi maanta 31-ka bisha Mey ugu soo dhammaaday guud ahaan dalalka Soomaaliya.